Waa mar kale iyo Ilayska Aflaamta oo haadahan oo kale aad nooga barateen inaan ugu hadalno aflaamta. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa filimka Azaad. Azaad waa mid ka mid ah filimada ugu waaweyn ee Bollywoodka ee sanadkani. Filimkani waxaa lagu wadaa in la sii daayo 17-ka Janaayo ee 2025-ta. Filimkani waxaa hogaaminaya agaasimaha caanka ah ee Abhishek Kapoor. Sidoo kale filimkani waxaa jilay jilayaasha kuwa caan ah iyo kuwo la rabo in markaasi filimkani lagu soo caanbixiyo, waxaana ka mid ah aktarka weynka ee caanka Ajay Devgan. Jilayaasha markaasi la rabo in lagu soo caanbixiyo filimkani waxaa ka mid ah Aman Devgan iyo Rasha Thadani. Filimkan waa filim taariikhi ah, waxaana laga matalayaa 1920-meeyadii xilligii gumaysiga Ingiriiska. Azaad waxaa lagu magacaabaa faraska filimka. Faraskaasina waxa uu calaamad u yahay riyada wiilka iyo si uu caqabadaha ugu gudbo. Safarkooda wadajirka waxa uu noqonayaa mid dhiirigelinaya, isagoo ka turjumaya sida uu qofka bini'aadamka ugu baahan yahay si uu ugu gudbo caqabadaha nolosha iyo si uu u gaaro guulaha nolosha. Ajay Devgan oo ah halyeyga Bollywoodka, filimkani waxa uu door muhiima ku leeyahay inuu dhiirigeliyo xiriirka ka dhexeeya faraska iyo wiilka safarkooda. Sidoo kale waa caawiyaha filimka oo waxaa la rabaa in lagu soo caanbixiyo Aman Devgan oo ah wiilkuu adeerka u yahay Ajay Devgan. Aman Devgan maadaama uu yahay jilinkiisii ugu horeeyey, waxaa laga filayaa inuu noqon doono mid aada u xiiso geliya dadweynaha daawanaya filimkaasi, maadaama uu door muhiima ku leeyahay uuna yahay aktarka markaasi filimkaasi wada. Rasha Thadani iyadana waa filimkeedii ugu horeeyey, iyadoo halkaasi kusoo bandhigaysa hibadeeda. Sidoo kalena filimka waxay door muhiima ku leedahay inay dhiirigeliso Aman Devgan iyo safarkiisa. Muusikada filimka waxaa sameeyey Amiid oo caan ku ah sameynta laxamada dhiirigelinta ee filimada. Azaad waa filim ka hadlaya xorriyadda iyo geesinimada, waana filim ku habboon daawadayaasha jecel sheekooyinka taariikhiga ah, waxaana la filayaa inuu noqon doono filimada ugu guulaha badan ee sanadkani 2025-ta. Haddaba ha moogaanin filimka qiiraha leh ee safarka ee Azaad.